الحمد لله رب العالمين، الجواد الكريم المن بالتفقه في الدين على من لطف به من العباد، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. اللهم إنا نسألك الإخلاص في أعمالنا والتوفيق في أمورنا والتيسير لنا. أما بعد، أيها الإخوة الأكارم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Caawa waxaynu u ballansanayn inaynu bilowno kitaab la dhaho Tahdiibu Kitaabi Shariica, Tahdiibu Kitaabi Shariica. Marka kitaabka asal ahaan Ashariica baa la dhahaa. Waxaa iskale imaam la oran jiray Alimaam Alaajuri raximah allahu tacaala, Abi Bakr Maxamed bin Xusein Alaajuri baa iskale kitaabka. Kitaabu Shariica ayaa la dhahaa, mowduuciisana waa caqiidada. Kitaabku marka waa kitaab waasica oo musnad ah oo axaadiistiisa iyo aathaarta uu soo warinayo, ama axaadiista marfuuca ah ama aathaarta saxaabada iyo taabiciinta uu ka soo warinahayo iyo aimada salafka kulli waxa uu ku warinahayaa sanad buu ku warinahayaa. Marka waxaynu se ka akhrin doonnaa kitaab laga tahdiibiyey Kitaabu Shariica, oo waxaa laga jaray asaaniiddii baa laga jaray, saas oo kale waxaa laga jaray axaadiista, bacd alaxaadiis oo markaa daciif ahayd oo kitaabka ku jirtayna waa laga jaray. Waxaa saas oo kale axaadiista mukararkay soona noqonaysayna waa laga jaray. Marka kitaabka taqriiban xajmigiisa xajmi latiifa oo markaa oo kooban ayuu noqday. Kaasaynu akhrin doonnaa biidn illaahi tacaala. Tahdiibaadka Kitaabu Shariica intaan ogahay ilaa saddex kitaab meelahaasaa lagu tahdiibiyey. Marka dhowr tahdiib baa jirta, kan keliya maaha. Tahdiibka annaga aynu ka akhrin doonno waxaa sameeyey Ramis Khaalid Xaaj Xasan, doctor la dhaho baa sameeyey, waxaana daabacday Muasasa Risaala baa daabacday. Marka kaasaynu ka akhrin doonnaa insha Allah. Marka kitaabka insha Allah berito mutawafir buu noqon doonaa, ardaydana waa loo qaybin doonaa biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Marka kitaabka aynu bilaabayno waa kitaabka la dhaho Ashariica lilimaami Alaajuri. Mowduuca kitaabkan wuxuu ku saabsan yahay alcaqiida, caqiidada ayuu ku saabsan yahay. Caqiidada marka waa cilmi shariifa oo ka mid a culumta shareecada. Kelimadda caqiida iyada koley ku tahay waa kelima sharciya, kelimo gadaal ka samaysantay ma aha, waa kelima sharciya oo axaadiista rasuulka sal ly slam ku soo aroortay kelimat alcaqiida. Oo waxaad arkaysaa maalan xadiis Imaamu Daarami, Axmed iyo keyrkiisay warinayaan, nebigu sala allahu calayh wasalam uu leeyahay: laa yactaqidu qalbu muslimin halaathu khisaalin ilaa dakhala aljanna. Yacnii laguma gunto qof muslim ah qalbigiisa saddex arrimood ilaa jannadaa lagu galaa. Marka nebigu sal alla alay wasalam ictiqaadkii buu sheegay, suma arkays? Marka lafdiga caqiida waa lafdi sharciya, walidaalika aimo badan kutubada ay alifeen caqiida way u bixiyeen. Fannigan caqiidada la dhaho ama masalada alcaqiida la dhaho, xagga luqadda carabiga markaan u noqono, kelimadda alcaqiida waxay ka timi min alcaqdi bay ka timi, min alcaqdi bay ka timi. Kelimadda caqdina bimacnaa alibraam waalixkaam wa ashaddu bilquwa waalihbaat waalyaqiin waaljazm, macaanidaasoo dhan baa lagu fasiraa, isku wada dhadhow. Marka caqdigu waxaa weeye wax la xiro oo la adkeeyo oo la sugo oo la yaqiinsado ba caqiida la dhaha xagga luqadda carabiga, waxaasaa la dhaha. Walidaalika kelimadda Caqiida ama caqdiga waxay cagsi ku tahay kelimadda luqadda carabiga la dhaho alxal. Alxal, alxal waxaa weeye wax la furo waay. Marka caqiida waa wax la gunto, xallana waa maxay? Wax la furo waay. Waxaa walidaalika ka mid a caqiida sida caqdiga nikaaxa oo kale. Nikaaxa waa laba qof oo laisku guntahay, caqdigaasaa isku keenahay. Waxaa ka mid a caqdulyamiin, dhaartii in la goynahayey ee qofku ku dhaaranahayey, bimaa caqadtum alaymaan, qur-aanka fi suurati almaa'ida. Waxaa ka mid a saasoo kale, ma aragtay, cuquudu tijaaraat, tijaarooyinka aan samaynayno cuquud baa la galaa, agreement baa la kala galaa, caqdi baa la dhahaa, waxbaa la kala qoranahaya, waxbaa la guntahaya, itifaaq baa wuxuu dhex marahayaa ama laba shakhsi ama laba shirkado ama laba group buu dhex marahayaa itifaaq. Marka waxaa la dhahaa caqdi baa la dhahaa. Marka kelimadda caqiida asalkeedu marka waa noocaas weeye, waa wax la gunto, wax la sugo, wax si xooga loo qabto, wax la adkeeya, macaanidaas ayay markaa iyadaa leedahay. Alcaqiida marka diinta laga eego, xagga diinta alcaqiida marka jaanibka diiniga laga eego, waxaa laga wadaa caqiidadaasu waxay soo gelaysaa cilmi iyo camal labadaba way soo gelaysaa. Caqiidada xagga diiniga marka laga eego cilmi iyo camal labadaba way soo gelaysaa. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo abuuray waa maxay? Waa cibaadadiisa, waa caqiidaday ka mid tahay. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Saasoo kale Ilaahay wuxuu noo abuuray inaan ogaanno oo aan caqiidaysanno oo aan qalbiga ku guntanno Alle subxaanahu wa tacaala inuu yahay Allaha khaaliqee koonkan abuuray, inuu Alle subxaanahu wa tacaala yahay. Allahu aladii khalaqa sabca samaawaati wamin alardi midlahuna yatanazalu alamru baynahuna litaclamuu ana Allaha calaa kuli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaata bikuli shayin cilma. Inaad ogaataan Ilaahay subxaanahu wa tacala, macrifat ullah baa Ilaahay u abuuray koonkan oo dhan si Ilaahay loo ogaado. Marka waa cilmi, soo ma arkaysa? Marka caqiida fi ddiin waxaa weeye cilmina waa ay noqotaa, camal iyo cilmi. Diinta asaaskeeduna waxaa weye labada asaas bayna diinta ku taagan tahay, alcilmu waalcamal bay diinteenno dhanba ku taagan tahay. Haddaynu soo dhadhoweyno marka caqiida waxaa la dhahaa maa yactaqiduhu alinsaanu wayadiinu bihi. Insaanka waxa uu aamino ee uu rumeeyo ee qalbigiisa uu ku gunto oo uu ka diin dhigto ayaa waxaa la dhahaa caqiida. Waa wax sugan oo adkaaday oo meel fadhiistay waay. Marka caqiidada islaamka boos bay leedahay, qofka boos bay ka leedahay. Meesha ay leedahay marka waa xaggee? Lugta miya, gacanta miya, madaxa miya? Maya, qalbiga waa. Caqiidada islamka waxay degtaa qalbigay degtaa, qalbiga u daadegtaa. Markaasaa qalbigaa ku qabooba, qalbigaa ku nuura, qalbigaa ku adkaada, qalbigaa ku sugnaada alcaqiida alislaamiya. Kelimaduna waxaa weeye waa kelima sharciya oo xadiiskii waataan tilmaamnay tilmaamahayey. Xadiiska xadiis weyn oo sha'ni la waay, Imaamu Daarimi iyo Axmed keyrkiisa baa xadiiska wariya. Alfaad kala duwan uu ku yimaada, alfaadiisa kale kole ku tahay Nisaa'i iyo Tirmidi iyo waa ay wariyaan. Xadiiska waxaa iskale Zayd ibnu Thaabit Alansaari radia allahu canhu. Xadiis dheer buu ahaa. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu ka soo baxay ninkii la odhan jiray Marwaan ibn Alxakam buu ka soo baxay, qasrigiisii buu ka soo baxay. Marka Zayd waa garanaysa, waa saxaabi jaliila. Marka markuu ka soo baxay Marwaan ibn Xakam wuxuu ka mid ahaa khulafadii reer Bani Umaya, waa ninkii dhalay Cabdulmalik, boqorkii Cabdulmalik ninkii dhalay waa. Marka markuu ka soo baxay baa Abaan ibn Cuthmaan baa la kulmay. Markaasuu wakhtigan oo kale meeshaan muusan ka soo bixi jirin, kolley waxbaa jira, waxbaa la weydiiyey. Markaasuu Zaydow muxuu ku weydiiyey? Marwaan muxuu ku weydiiyey? Markaasuu xadiis nabiga aan ka maqlay wax iga weydiinayay. Xadiis dheer uu ahaa. Marka waxaa ka mid ahaa nabigu sala allahu calayh wasalam yidhi: laa yactaqidu qalbu muslimin khisaal talaata, saddex khaslado qof mu'mina qalbigiisa kuma guntamaan. Riwaayaadka xadiiska qaar ba waxay leeyihiin laa yagilu qalbu mri'in muslim, qof muslim ah qalbigiisa masaa'ilkan saddexda iyagoo ay ku jiraan xiqdi iyo xasad meelna uma soo maro. Saddexda masale marka waxay ahayd ikhlaasu alcamali lilaah, Ilaahay oo camalka loo khaalis yeelo, iyo waalnasiixatu liwulaati alumuur, dadka madaxda ah oo loo naseexeeyo, wa lusuumu jamaacatihim, iyo jamaacada muslimiinta in la laasimo. Saddexdaas qofka laga helaa, qalbigiisa xiqdi iyo xasad meelna uma soo maro, camalka inuu Ilaahay dartii u sameeyo. Xadiisku marka uu dheeraa oo xadiiska bilowgiisa wuxuu ahaa: "Nadara Allahu imra'an samica maqaalatii fawacaaha waadaaha kamaa samicaha, faruba xaamilin fiqhin ilaa man huwa afqahu minhu." Ilaahay subxaanahu watacaala ha iftiimiyo qofkii xadiiska iga maqlee, xifdiye, qabtee, dadka kale u gaarsiiya. Sma arkays? Marka qofka ikhlaas laga helay iyo, ma aragtay, nasiixa qof laga helay, cilmiga nashrintiisa iyo ummadda islaamka anfacooda iyo u naseexayntooda iyo baa qalbigiisa ka buuxsama. Qalbigiisa marka lagama helo, ma aragtay, khili iyo xiqdi iyo wixii la mida ayuu leeyahay nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Marka bacdi riwaayat waxay leeyihiin marka yactaqidu qalbu mri'in muslim, qof muslima qalbigiisa laguma gunto. Marka kelimadda caqiida xagga shareecada saasay asal markaa u leedahay. Nacam. Caqiidadan islaamka marka macaani badan baa lagu fasiraa, laakiin sida ugu kooban ee ugu macaan aad dhihi karta waxaa weeye wamaa yactaqiduhu almuslim wayadiinu bihi, qofka muslimka waxa uu aaminsan yahay ee uu ka diin dhigto. Weli caqiida marka la shaamil yeelo, wax walba qofku uu caqiide ka dhigto oo uu diin ka dhigta caqiide la dhaha. Hadday tahay midii kitaabka iyo sunnada nebiga waafaqsanaydna, waa tii lagu liibaanayay adduun iyo aakhiro. Hadday khilaaftana, adduun iyo aakhiro waa lagu khasaarhaya. Walidaalika koonkan waxa ugu qaalisan ee aad ku haysato ee aad heli kartaa waxaa weeyaan laa ilaaha ila Allah iyo xuquuqdeeda. Wax ka qaalisan malaha adduunyada intaad joogto. Adduunyada markaad ka baxaysana wax wax kuu taraya aan ahayn laa ilaha illa Allah ma jiraan, wax kaloo wax kuu taraya ma jiraan. Soo arki maysa? Marka caqiidaduna intaas xuquuqdeeda unbay ka imaanaysaa. Marka iyada caqiidadaas islaamka ah waxay leedahay canaawiin waaweyn bay leedahay, canaawiin aad iyo aad u waaweyn bay leedahay, tiirar waaweyn ay ku taagan tahay baa jira. Haddii aad loo soo koobo, waxaa weeye wax qayb ku saabsan ilaahiyaadka, iyo qayb ku saabsan nubuwaadka, iyo qayb ku saabsan khaybiyaadka, iyo qayb ku saabsan qadarka. Caqiidada islaamka usuusheeda waa kuwaasa. Haddii lasii faahfaahiyana, waxaa weeye lixda asal ee nebigu sala Allahu calayh wasalam uu sheegay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana qur-aanka uu ku sheegay. Ilaahiyaad marka waxaa laga wadaa towxiidka Rabbi subxaanahu wa tacaala, Allah subxaanahu wa tacala inuu yahay khaaliq, maalik, mudabir inuu yahay, Allah subxaanahu wa tacala inuu macbuud yahay, Allah subxaanahu wa tacaala asmaa iyo sifaat wanaagsan inuu leeyahay. Wixii macrifatullaahi oo dhan baa ilaahiyaad noqonaya. Nubuwaadkiina waxaa weeye ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray iyo rusushii Ilaahay uu soo diray iyo kutubtii lala soo dejiyey, iyo inay ahaayeen kuwo u diga ummadahooda ee u bishaareeya wixii ajiiba janno ugu bishaareeya inay ahaayeen ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rusulan mubashiriina wamundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xuja bacda arusul. Soo ma arkays? Marka nubuwaad baa la dhaha. Tan kalena waxaa weeye haybiyaadka, waxyaabihii haybiyaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa iyadaa, ma aragtay, ee qur-aanku ku sheegay, nebigana noo sheegay. Qeybkaa ha noqdo wax inaga horreeyey, sida adduunyadaasay ku bilaabatay iyo khalqu samaawaat waalardi iyo waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala markaa iyada uu sheegay, ama ha noqdo waxyaaba mustaqbal qeybka la sheegahayo, qubuuraha iyo waxa ka dhacahaya ama qiyaame iyo ahwaasheeda iyo aakhiru zamaanka iyo ashraatu saaca iyo waxaasoo dhan oo waxyaaba qeybiyadan ay qarsan, waa asal ka mida min usuuli alcaqiida alislaamiya. Waxna waxaa weeyaan, hadduu Ilaahay ku roon yahay, qadarka. Waxa la dhaho qadarka waa baab weyn oo waasica oo aad iyo aad cajaa'ib laho aynu gaari doonno, oo cilmigiisuna aad u waasic u yahay. Qadarku wax sahlan maaha. Isagana wuxuu ka mid yahay asal min usuuli aliimaan ayuu markaa iyadaa ka mid yahay. Usuusha iimaanka marka haddii la tafsiiliyo waa lix wey. Lixdaa Allah subxaanahu wa tacaala qur-aanka dhowr meel ayuu ku sheegay, iyagoo wada socda, iyagoo qaybqaybsan. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu: "Laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi walmaghrib, walakina albira man aamana billahi walyowmi alaakhir walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiin." Shantaas ayaa meeshaa lagu sheegay. Qadarkii baa ka maqan. Qadarkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala suurat alqamar iyo keyrkeed min suura alqur'aan baa lagu sheegay: "Ina kula shayin khalaqnaahu biqadar, ina kula shayin khalaqnaahu biqadar", ay inaa khalaqnaa, waan abuurnay, kula shayin, shay walba oo khalaqnaahu aan abuurnay, biqadarin, qadar baan ku abuurnay.
Wax walba Ilahay qadar. Alam taclam ana Allaha yaclamu ma fi alsamaa'i walard, ina dalika fi kitaab, ina dalika cala Allahi yasiir. Saasoo kale Ilaahay wuxuu ku sheegay usuulu iimaankaas aakhir suurat Albaqara: aamana alrasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun, kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warusulih. Intaasaa iyagoon lagu sheegay. Suuratu Annisaa, taa waa suuratu Baqara aakhirkeeda. Suuratu Nisa, Ilaahay subxaana wa tacala waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi warasuulihi walkitaabi aladii nazla calaa rasuulihi walkitaabi aladii anzala min qabl, waman yakfur billahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warusulihi walyowmi alaakhir faqad dalla dalaala baciida. Shan rukni baa halkaana lagu sheegay. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam xadiis Bukhaari, Muslim iyo keyrkiisii warinaya waxau yidhi: aliimaanu an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warusulihi walyowmi alaakhir wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharih. Usuushaas ama tiirarka waaweyn ayaa waxaa la dhahaa usuulu lictiqaad, usuulu liimaan, arkaanu liimaan ayaa markaa iyadaa la dhahaa. Usuushaas iyo wixii markaa iyadaa ka farcama iyo wixii raacsan iyo wixii tabacu ah, waxa Allah subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku sheegay, rasuulka sala Allahu caleyh wasalam noo sheego, sunan saxiixa inagu soo gaaray. Marka waxaa leeyahay caqiidadu waxaa weeyaan waa masaa'il cilmiya, waa masaa'il cilmiya oo akhbaar saxiixa kitaabka Ilaahay iyo sunnada saxiixa markaa iyadaa nagu soo gaartay, oo la doonaya qofka muuminka inuu aamino oo caqiidaysto oo qalbigu markaa iyada uu ku gunto. Caqiidaa la dhahaa. Caqiidada marka waxaa la rabaa inay kugu barbaarto oo qalbigaaga ku adkaato oo qalbigaaga ay ku weynaato oo qalbigaaga uu ku nuuro oo qalbigaaga uu ku baraaro oo qalbigaaga uu ku joogtooba ayaa la doonayaa Ilahay ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala ilaa aad kala kulanto. Walidaalika rasuulka sala Allah alay wasalam waatuu odhanahayey: daaqa dacma aliimaan man radiya biallahi rabba wbilislaami diina wabimuxamedin sala Allahu calayhi wasalam nabiya warasuula. Iimaanka macaankiisa waxaa dhadhamiyey qofka Ilaahay raadi kaga noqda rabbinimo, islaamkuna diin, Nebi Maxamed sal lla ly slam rasuul. Waa iimaankii iyo caqiidadiisu, ma arkaysa? Marka caqiidadu saasay markaa iyada ay sha'nigeedu saas u weyn. Caqiidada xaggee laga qaataa? Caqiidada islaamka xaggee laga qaataa? Su-aasha maxaa keenahaya? Su-aasha waxaa keenahaya waxaa weye caqiidada dad badan baa wax ka qoray, dad badanna way ka hadleen, dad badanna waxay ka qoreen, dad badanna way ka hadleen. Oo caqiidada waxaa jirta caqiida kufri ah, mid gaalnimo ah baa jirta, mid waxaa jirta islaam baa jirta, mid bidca ah baa jirta, way badan tahay. Marka caqiidada saafiga ah ee islaamka ee saxiixa ah xaggee marka laga qaadanayo? Su-aal muhiima, aad iyo aad muhiim u ah. Su-aasha jawaabteeda waxaa weeye alcaqiida alislaamiya waxaa laga qaadanayaa alqur'aan wasunna wa alsaxaaba waltaabiciin, ijmaacu asaxaaba waltaabiciin iyo aimatu salaf waxay noo soo naqliyeen ay ku ijmaaceen ayaa waxaa la dhahaa alcaqiida alislaamiya. Qur-aankaa laga qaataa, sunnada nebiga sala Allahu alay wasalam baa laga qaataa, sida saxaabadii rasuulka iyo a'imat ulhuda iyo taabiciintii ay noo soo gaarsiiyeen. Caqiidadu marka wataa, masaadirteedana waa halkaa. Waxaa jirtay marka qallooca ummadda islaamka soo galay wakhti hore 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 buu kusoo bilowday, wakhti mar dhow dhow ma ahayn iyo mar dhexe toona. Qallooca ummadda islaamka wuxuu ku soo bilowday wakhti hore, aad u fog, aad iyo aad u fog weliba buu ku soo bilowday. Bal qallooca xagga caqiidada iyo manhajkii cilmiga lagu qaadanahayay ee lagu aqbalahayay, khalalka wuxuu ku soo bilowday saxaabada rasuulka sala Allah alay wasalam qaar iyadoo ay nool yihiin. Saxaabada rasuulka qaar ka mid oo ay nool yihiin baa waxaa soo baxay waxa la dhaho khawaarij, waxaa soo baxay waxa la dhaho qadariya. Saxaabadii baa joogay ridwanullahi calayhim. Saxaabada rasuulka sal Allah alay wasalam mid khaariji noqdayna kuma jirin, mid qadari noqdayna kuma jirin yani. Laakiin firaqaas iyo waxyaabahaas waxay soo bilowday waqti hore. Walidaalika Cabdullaahi ibnu Cumar radia allahu canhu wuxuu ka mid ahaa saxaabadii wax laga weydiiyey, caqiidada laga weydiiyey buu markaa iyadaa ka mid ahaa. Xadiiska dheeraa ee maaragtay xadiisu Jibriil, qiso dheer buu lahaa Imaam Muslim Kitaabuliimaan uu ku sheegahayo, oo niman intay kaga yimaadeen Basra, isagoo markaa iyada xaramkii jooga, ay dhaheen: xagga dhinaceenna niman waxaa ka soo baxay cilmiga ma aragtay salka ma aragtay u gaarahaya oo cilmiga ku xeel dheeraanaya, yataqafaruuna alcilma, yani cilmigiiba waxay gaarahayaan guntiisii hoose, Aad bay ugu maaragtay ugu xeel dheeraanahayaan wax baarbaarka iyo wax fagfagitaanka ah. Niman noocaasaan oo madaalayaal ah baa Basre ka soo baxay. Nimankii markay diintii waadixa ahayd ee Nebi Maxamed uga tegey ee xadka lahayd ee saxaabada laga qaadanahayay markay ka gudbeen oo isdhaheen wax intaa ka fiican baa la heli karaa, ay xagga hoos u sidaa degeen, maxay ugu tageen? Weelka biyaha aad ka cabayso marna waa saafi, marna waa cakar, soo ma? Biyaha haddaad korkaa ka cabto maxaad cabaysa? Wax saafiya. Haddaad salka u tagtana wax yaroo wasaq baa ku harahaya, soo maaha? Marka waxaan loo baahnayn inay baarbaaraan iyo waxaan loo baahnayn inay su'aalaan oo maaragtay ka khilaafsan xadkii Ilaahay subxaanahu wa tacala rasuulkiisa bay dhaafeen. Markaase waxay ku dhaceen markaa iyada maaragtay mukhaalafaat dariiqadii nebiga iyo saxaabada khilaafsan. Saas iyo saas qadarkii bay ka hadlayaan. Waxay yidhaahdeen diintii markaan aad u dabagalnay waxaan ogaanay adduunkan waxa dhacahaya inay yihiin wax markaa cusboonaanahaya, markay dhacaan unbaana Ilaahay ogaanahaya. Soo arki mayse? Alamru unuf bay dheheen. Yacni waxaa weeyaan waxyaabaha markay dhacaan kadib unbaa maara cilmiga Ilaahay bacda xuduudiha baa maaragtay buu muuqanahayaa. Yani Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aanka wuxuu ku sheegay wax walba Ilaahay subxaana wa tacala inuu og yahay, wax ka qarsoonna aysan jirin, soo maahay? Halkaasay ku lumeen. Marka qallooca iyo khilaafka waa hore ayuu markaa iyadaa soo bilowday. Taasaa marka waxay keenaysaa xaggee caqiidada laga qaadanaya? Kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo siday u soo naqliyeen saxaabadii iyo taabiciintii iyo tabacu latbaac iyo a'immat lhuda, iyagaa laga qaadanaya. Walidaalika wakhtigaa hore qadiimka ah oo weliba intaan laba soo gaarinba, yani maaragtay dowla Cabaasiya iyo awaa'ilkii khilaafa Umuwiya waxaan soo bilowdeen. Ama markii laga soo gudbay oo dowla Cabaasiya aad iyo aad ay u xoogeysatay, dowladdii Umowiga markay dhacday Cabaasiya xukunka qabsatay, waxayna ololaha xukunkana waxay ka soo bilaabeen bilaad Khuraasaan iyo ardulcajam bay ka soo bilaabeen. Markay xukunkii waxay qabsadeen waxaa ku soo furmay thaqaafadii iyo aqoontii iyo cilmigii. Markaa iyadaa Faris iyo Hindiya iyo Griiga iyo wixii kutubadii baa la tarjamay gaalada ay lahaayeen. Kutubadii markii la tarjamay wax cusub baa soo baxay, wixii cusbaa baa lagu wareeray, wixii cusbaa baa shareecadii markaa iyadaa lasoo dhexgeliyey. Maxaa nagu soo baxay marka? Muctasile iyo masaa'ib kale baa haddana markaa iyadaa soo baxay. Marka qallooca marka wakhti hore buu soo bilowday. Sababtu ku soo bilowdana waxay ahayd dariiqii Nebi Maxamed sal alla alay slm uu ka tegey, saxaabadii Rasuulka sal alla alay wasalam ayaa la khilaafay. Arrintuna arrin ma aha saxaabada kadis ku ahayd ma aha, waayo Rasuulka sala allahu alay slam baa sii sheegay oo yidhi ogaada khilaaf aan caadi ahayn baa soo socda. Nebigaa sii sheegay sal alla alay slam, fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiina almahdiyiina min bacdi, buu nebigu sal alla alay slam yidhi. Waxaa dhacay marka khilaafkaasaa dhacay. Tiibaa marka waxay keentay in markaa caqiidadii iyo dariiqadii Nebiga sala Allahu caleyh wasalam iyo saxaabadii iyo a'imadii Islaamka caqiidadii saxda ahayd inay qoraan oo markaa la qorqoro baa bilaabatay. Kutubada fannigan caqiidada laga qoray magacyo badan baa loo bixiyey. Waxaad arkaysaa kutubo caqiidoo loo bixinayo Aliimaan, kuwa waxaad arkaysaa loo bixinayo Alsunna, kuwa loo bixinayo Altawxiid, kuwa loo bixinayo maaragtay Alshariica, kuwa loo bixinayo Alictiqaad. Magacyadaas oo dhan oo kulli iskugu tagahaya caqiidadii markaa iyadaa lagaga hadlayo. Kutubadii awaa'ilkee markaa la qoray ee culummadu ay qoreen laba ayaa loo qaybin karaa ama saddex baan u qaybin karnaa meelaha lagaga hadlay caqiidada ee lagu soo naqliyey. Qaybta koowaad waxaa weeyaan kutubo iyagu iskood loo qoray oo lagu bayaaninaya caqiidadii islaamka iyo dariiqii maaragtay Rasuulka sal alla alay slam saxaabada ay mareen ee dariiqu Ahlusunna Waljamaaca in kutubo laga qoro gaar u taagan waa dariiq bay ahayd. Dariiqa kalena wuxuu ahaa kutubo loo qoray in lagu radiyo nimanka habaabay ama ka lumay dariiqii saxda ahaa oo caqaa'id baatila la imaaday, kutubo laga qoro iyagii lagu radinayo wixii ay la imaadeen. Waa qayb labaad. Qaybta saddexaadna waxay ahayd caqiido fara badan oo lagu sheegay kutubu dawaawiin sunna, kutubadii sunanka iyo sixaaxa iyo macaajimtii iyo masaaniidii iyo maaragtay lagu sheegay bay ahaayeen. Marka qaababkaas baa caqiidada wax looga qoray. Qaybta koowaad, kutubada mustaqilka Ee ugu horreeyay la qoray waxaa ka mid ah Kitaabu Sunna, kitaab la dhaho. Waxaa iska lahaa wadaad la ohan jiray Abu Cubayd Alqaasim ibnu Salaam. Imaam wuxuu ahaa jaliil ah oo faqiih oo muxadith oo maaragtay lugawi ah oo baxar min buxuur alcilmi ka mid ah buu ahaa. Imaam Shaaficina isku casri bay ahaayeen. Wuxuu dhintay 224-tii taariikhda hijriga markay ahayd. Abu Cubayd Alqaasim ibnu Salaam kitaab wuxuu leeyahay Aliimaan, Kitaab Aliimaan kitaab la dhahu leeyahay. Waxaa ku xigay kitaab kaloo isaguna Aliimaan la dhaho uu alifay Abubakr ibn Abi Shayba. Abubakar ibn Abi Shayba oo ahaa isagana maaragtay imaam min a'immati alxadiid, imaam jaliil ah oo ka mida maaragtay shuyuukhda Imaam Muslim maaragtay iyo keyrkiisa, Abu Daawuud iyo Imaam Muslim iyo keyrkiisa. Sheekh caalimi weeye oo kutubo aad u badan buu leeyahay. Wadaadka iskale weeye kitaabka weyn ee la dhaho Musanaf Ibn Abi Shayba, kitaab uu ku jamciyey aathaarta iyo fataawadii saxaabada iyo taabiciinta, iyo kitaab weyn oo dakhamo weyn oo meelaha kutubada laga raadsada aqwaasha saxaabada iyo taabiciinta iyo buu ka mid yahay isaga iyo Musanaf Cabdirasaaq. Abubakr ibn Abi Shayba Kitaabu Liimaan buu isagana qoray. Culimo kaloo badanna way qoreen. Kutubo kalena waxay ahaayeen, waxaa loo bixiyey oo caqiidada laga qoray Assunna. Assunna waxaa ka mid a kitaab la dhaho Sharxu Sunna oo uu qoray ardaygii Imaam Shaafici raximah Allahu tacaala oo la ohan jiray Imaam Musani. Imaam Musani wuxuu leeyahay risaalo yaroo la dhaho Sharxu Sunna uu ku caddeeyay dariiqii iyo maaragtay manhajkii saxda ahaa ee caqiidada maaragtay Ahlusunna Waljamaca uu si fiican ugu bayaaniyey. Saas oo kale waxaa jira Kitaabu Sunna oo iska leeyahay Imaam Axmed bin Xambal raximah Allahu tacaala. Waxaa kaloo jira Kitaabu Sunna uu iska leeyahay Ibn Abi Caasim oo isaguna kitaab kuusan ah, Ibn Abi Caasim oo kitaab musnad oo asaaniid uu ku warinahayo baa jira. Marka caqiidada waa lagu qoray, iimaanna waa lagu qoray magacaas, magaca sunnana waa lagu qoray. Saasoo kale waxaa jira kitaabo lagu qoray caqiidada oo lagu tilmaamo Ashariica. Ashariica waxaa ka mid ah kitaabkan Abubakar Maxamed Xuseen Alaajuri aynu hadda akhrin doono tahdiibkiisa baa ka mid ah, Kitaabu Shariica baa la dhaha. Ee ardaygiisii oo isaga ka dambeeyey oo 280 iyo wax, 86-dii meelahaas, 87-dii meelahaasuu dhintay ardaygiisa Ibnu Bata. Imaam Alaajuri isagu wuxuu dhintay, waxaan ka wadaa 300, wuxuu dhintay 360-kii, 360-kii. Ardaygiisa wuxuu dhintay 386-dii. Marka Abubakr Alaajuri Kitaabu Shariica buu leeyahay, ardaygiisana wuxuu leeyahay kitaab la dhaho Alibaana oo shariica saasoo kale uu ku tilmaamay buu isaguna leeyahay. Ibnu Bata Alcukbari baa la ohan jiray. Marka shariica waxaa laga wadaa caqiidadii waafaqsanayd shareecada, saasaa laga wadaa yani. Lanno markaa shareeca aada maqasho badanaa waxaa macruufa inaan dhahno diinteenna waxay ka kooban tahay shariica iyo ictiqaad. Diinteena waa shariica iyo ictiqaad. Marka shariica maxaa laga wadaa? Axkaamu lacmaal, acmaasheenna axkaamtooda baa shariica la dhahaa, oo cibaadaadkii iyo mucaamalaadkii iyo maaragtay jinaayaadkii iyo nikaaxii iyo wixii markaa iyada mucaamalaat linsaani binafsihi wa maca ahlihi wa maca almujtamac iyo wixii ka dhalinahayay, axkaam alacmaal baa la dhahaa. Marka kitaabu shariica, marka shariica ictiqaadna waxaa la dhahaa wixii masaa'il cilmiya, asal ahaan saasaa loo kala qaybiyaa. Marka sheekhu markuu yidhaha shariica, caqiidana uu ka hadlay, macnihii waxaa weeye caqiidadii waafaqsanayd shareecada islaamka, caqiidadii waafaqsanayd shareecada islaamka. Ibnu Bata isaguna saas oo kale kitaab buu leeyahay macnahaas oo kale ah oo la yidhaahdo nacam alibana fi usuuli shariica, fi usuuli dayaana, magaca saas oo kale leeyahay. Waxaa kaloo laga qoray kutubada caqiidada, kutubada magacyada loo isticmaalo waxaa ka mid ah Atawxiid. Atawxiid sida Abubakr ibn Khuzayma oo kale wuxuu leeyahay kitaab kitaabu tawxiid, aad wuxuu uga hadlaa alasmaa wasifaat buu aad uga hadlaa. Abubakar ibnu Khuzayma oo la ohan jiray imaamu alaima, imaamkii a'immada baa la dhihi jiray, imaam jaliil buu ahaa. Kitaab musnad oo Sunan Ibnu Khuzayma ama Saxiix Ibnu Khuzayma la dhahna waa jiraa. Imaam Nawawi raxmatullaahi calayhi, Abubakr ibnu Khuzayma kitaabkiisa Majmuuca markuu soo qaadahayo mar walba wuxuu dhahaa imaamu laima, Abubakar imaamu alaima Ibnu Khuzayma. Marka nin sheekhu caalima oo jaliila ayuu markaa iyada kitaabu tawxiid. Ibnu Mandah saas oo kale tawxiid buu leeyahay kitaab ugu magacaabay. Waxaa kaloo jira oo lagu magacaabay caqiidada kutuba iyaga loo bixiyey alictiqaad, Sida Sharxu Usuuli Ictiqaad, Sharxu Usuuli Ictiqaadi Ahli Sunna Waljamaaca, Imaam Alaalakaa'i baa iska leh. Marka ictiqaad buu bixiyay, soo ma arkaysaan? Marka kutub alictiqaad iyagana way badan yihiin, xataa mutaakhiriinta kuwa badan sida Ibnu Qudaama Almaqdasi Lumcat alictiqaad buu iska leeyahay, Sheekh Islam Ibnu Taymiya wuxuu iska leeyahay Caqiida Alwaasitiya, qablahum oo in badan ka horreeyey Imaam Abu Jacfar Altaxaawi Caqiida Taxaawiya loo bixiyey. Marka asmaadaas oo dhan, alsunna, aliimaan, altawxiid, alcaqiida, alictiqaad, alshariica, waxaasoo dhan baa loo bixiyey cilmigan la dhaho cilmu alcaqiida. Aimadii marka cilmigan markay qoreen, masalada muhiimka ah ee qofka muslimka inuu dul istaaga loo baahan yahay waxaa weye, kutubadan caqiidada markay aimada ay qorahayeen, waxay qoreen waa qarnigii saddexaad ee hijriga baa qoraalku soo bilowday si khaasa in loo qoro, oo Abu Cubayd Alqaasim ibnu Salaam waxaynu niri 224-tii buu dhintay raximah allahu tacaala, Kitaabu Liimaan buu qoray. Marka xilligaas kutubadaa la qorahayo waa markii ay jirtay masaa'ilkii maaragtay qadariyada, masaa'il almuctasila, khawaarijtii oo ka horreysay, masalatu khalqi alqur'aan oo muctasiladu ay la timi, weliba maaragtay madaxdii islaamka intay masaladii qaateen oo iyaga ay qabteen oo dadkii ay ku qasbeen ee culummada lagu laayay, dad badan lagu dilay, dad badan lagu xiray. Imaamu Albuwayti oo caalim min culamaa'i alumma ka mid ah, ardayga Imaam Shaafici ka mid ah, isagoo Masar laga kaxeeyey oo lugaha iyo gacmaha silsila lagaga xiray oo Baqdaad loo wado dhexda ku dhintay, yani calaashaan Qur-aanka Ilaahay kalaamullah hadhihin waxaa tirahda makhluuq. Soo ma arkis? Waa goorma? Ma dhow, 1200 sano ka hor waay, waqti dhow maahay. Soo ma arkaysa? Marka waqti hore baa waxaan markaa ay dhaceen. Maxaysay u cilaajiyeen marka culamada islaamka arrintaa? Qaabkay u cilaajiyeen? Waayo wayna nagaga aqoon badnaayeen diinta, wayna nagaga cilmi badnaayeen, maqaasidoodana way ka fiicnayd in badan. Waa dad waxay ahaayeen ummaddii Nebigu sal Allah alay slam uu ammaanay bay ahaayeen. Marka cilmina kuma gaarayno, aqoonna kuma gaarayno, khidmo islaamkan iyo daacadnimo loo ahaana annagu kuma gaari karna. Yani marka filjumla la dhaho, dad khayr badan bay ahaayeen. Kutubadii marka ay qoreen ee caqiidada ay kaga hadleen, waxay markiiba abbaareen Qur-aanka Kariimka, sunnada Nebiga sala Allah aleyh wasalam, aqwaashii saxaabada iyo taabiciinta iyo a'imat alhuda wa a'imat salaf. Intaasay ka soo naqlinahayeen, meel kaleba kumaysan leexan. Falsafana ma aadin, cilmulkalaamna ma aadin, meel kalena kumaysan leexan. Caqiidadii islaamka ee qofka muslimka wuxuu ka caqiide dhiganahayey ee diinta uu ka dhiganahayey waxay ka soo qaateen alqur'aan waasunna iyo salafu hadihi alumma, aqwaashoodii baa noola sajilay oo nala dawanay. Waa qarnigii hadda eeg, matalan waxaad arkaysaa Imaamu Saabuni oo kale wuxuu alifay kitaabkiisa 100 sano kadib taqriiban Imaam Aajuri markuu alifay. Waa isku mid, isku namad, isku qaab, soo ma arkaysa? Hadduu Ilaahay ardaygiisii 20 sano kadib Imaam Abubakar Alaajuri raximah allahu tacaala, yaa sheekhiisa ahaa? Shuyuukhiisa waxaa ka mid ah, tarjamadiisa waynu ka hadli doonaa, sheekhiisa wuxuu ahaa Abubakr ibn Abi Daawuud, Abu Daawuud Sisatani, Sulaymaan ibn Ashcad saaxib sunan, sheekha sunanka iskale, ardayga wiilkiisii Abubakr oo ahaa imaam caalim ah, saaxibu kitaab almasaaxif, muxadith faqiih buu ahaa, kaana caalima Baqdaad buu ahaa Abubakr ibn Abi Daawuud. Yani waa sheekhii Imaam Alaajuri waay. Isaga laftiisa caqiiduu leeyahayo xaa'iye la dhaho Xaa'iyatu Ibn Abi Daa'uud baa jirta. Kitaabu Shariica Imaam Alaajuri markuu kitaabkiisa dhameeyey, sheekhiisii gabaygii caqiida uu ka tiriyey kitaabka aakhiriisa ku qoray oo ku dhammaystiray, yani tamasak bixabli illaahi wattabici alhudaa walaa taku bidciyan lacalaka tuflixu wadin bikitaabi illahi wasunan alatii atat can rasuuli illahi tanju watarbaxu. Waa manduumo yar dhowr iyo 30 bayd ah wey, aad iyo aad u macaan oo caqiidada Ahlu Sunna uu kusoo koobay. Oo markuu dhammaynahay uu yidhi: idaa ma ctaqadta dahra yaa saaxi haadihi fa anta calaa khayrin tabiitu wa tusbixu. Haddaad caqiidadaas haddaad qabsato, walle khayr baad ku waabaraysanaysaa, galabkii iyo subaxiiba khayr baad ku dhexaysaa. Idaa ma ctaqadta dahra yaa saaxi haadihi fa anta calaa khayrin tabiitu wa tusbixu ku dhameeyey. Caqiidada aan kugu sheegay haddaad qabsato, waxaadna ku seexan kuna waabaraysanaysaa bilkhayr, waad ku seexan ku waabaraysan. Imaam Alaajuri waana sheekhiisii, wuuna ka helay runtiina manduumo shaxshaxa wey. Kitaabka aakhirkiisii buu markaa iyadaa ku qabtay.
Aimada marka qaybta saddexaad waxaa weeye aan nidhi kutubadii la alifay ee caqiidada in lagaga hadlay. Maalan Imaam Albukhaari oo kale raximah Allahu tacaala, kitaabkiisa wuxuu leeyahay Kitaab Aliimaan buu leeyahay, Kitaab Alictisaam buu leeyahay, Kitaabu Tawxiid oo kitaabka ugu dambeeya ah Kitaab Albukhaari. Kulli mabaaxistaasoo dhan waa maxay? Caqiide ayay si gaara markaa iyada uga hadlahayaa. Kitaabka intiisa kalena caqiida waa ku firirsan tahay, laakiin saddexdaas tarjamo wuxuu u sameeyey alcaqiida. Imaam Muslim raximah Allahu tacaala kitaabkiisa Saxiix Muslim, Kitaabu Liimaan, kitaabka ugu horeeya, wuxuu kusoo jamciyey axaadiis aad u fara badan oo dhowr boqol oo xadiis ah oo kaga hadlay iimaanka, markaa iyada uu kaga hadlo, markaa caqiidadii markaa iyada lagu bayaaninayay. Imaam Abi Daawuud saaxibu Kitaab Sunan wuxuu leeyahay Kitaabu Raddi cala Aljahmiya, jahmiyadii oo la radinahayo kitaab dhan buu ka dhigay. Markaas wuxuu keenahaya axaadiistii iyo aathaartii iyo saxaabadii wax buu keenahaya. Kitaabu Sunna buu leeyahay oo kitaab Sunan Abi Daawuud aakhirkiisa marka iyada isagana ku jira. Ibnu Maaja raximah Allahu tacaala sunankiisa awalka wuxuu ka bilaabay, maaragtay, abwaabta ugu horeysaba, baabu maa jaa fi tamasuki bisunna, sunnada in la qabsado. Markaas wuxuu xoogay ka hadlahayaa markaa iyada axaadiis fara badan caqiide ah uu meeshaa keenaya. Marka saasay aimada maaragtay baxdiga caqiidada iyo ay aad iyo aad ugu hadleen. Bal kutubada caadiga axaadiista markay soo marto ayay markaa iyada caqiidada waadixinahayeen oo bayaaninahayeen. Kutub alcaqiida marka saasaa loo daraaseeyey, a'imaduna saas ayay markaa iyadaa nooga soo naqliyeen raximahum Allahu tacaala. Waxaa soo haray caqiidadii. Mar haddii saa loo qoray, saana loo nashriyey, caqiidadan usuusheeda aynu ku sheegnay, Nebigu sala Allah alay wasalam noo sheegay, Ilaahay inuu noo sheegay usuululiimaan oo lixda asal ku taagan, qofka mu'minka ah ee qabsada ee aamina usuushaas iyo wixii markaa iyada ay u yeerayso, xaqoodana ka soo baxa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa ayuu geynahaya oo wixii lagu badbaadahayay. Usuushaa lixdee la sheegay, sharaa'icda Ilaahay iyo ambiyadii Ilaahay iyo kutubtii lasoo diray, lixdaba usuushaasay ku jirtay: ilaahiyaadka, haybiyaadka iyo qadarka, oo ah aliimaanu biاllah wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir walqadari khayrihi wa sharihi. Kutubtoo dhan baa lagu soo dejiyey ambiyada Ilaahay subxana wa tacala uu soo diray. Qofkii marka ee inkira caqiidadaas ama wax ka mid ah markaa iyadaa diida, qofkaas waxaa weeye qof markaa iyada islaamkii ka baxay buu, iimaan ka baxay buu noqonaya, wa kaana min alkaafiriin walciyaadu billah. Qofkii ama inkira usuushaas ama wax ka mida diida. Fii suurati Annisaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: ina aladiina yakfuruuna biallahi warusulih wayuriiduuna an yufariquu bayna Allahi warusulih wayaquuluuna nu'minu bibacdi wanakfuru bibacd wayuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiila ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqa waactadna lilkaafiriina cadaaba muhiina. Waladiina aamanuu biallahi warusulih walam yufariquu bayna axadi minhum ulaa'ika sawfa nu'tiihim ujuurahum aw sawfa yu'tiihim ujuurahum wakana Allahu gafuuran raxiima. Ilahay marka wuxuu: ina aladiina yakfuruuna biallahi warusulih, kuwa ku gaaloobaya Ilaahay iyo rusushiisa, ina aladiina yakfuruuna billahi warusulihi wayaquuluuna nu'minu bibacdin wanakfuru bibacd, ee odhanahaya maaragtay qaar baan rumaynaynaa, qaarna waan ku gaaloobaynaa. Ina aladiina yakfuruuna billahi warusulihi wayuriiduuna an yufariquu bayna Allahi wa rusulih, Ilaahay iyo rasuulkii rusushiisa inay kala geeyaan. Maxay ku kala geynahayaan? Ibnu Kathiir wuxuu yidhi: bayna Allahi wa rusulihi fi liimaan, iimaankii bay rabaan inay ku kala geeyaan Ilaahay iyo rusushiisa, yani oo ay dhahaan rusushii qaarna waa rumaynayna, qaarna ma rumaynayno. Soo ma arkaysa? Qataada, sida Ibnu Jariir Tabari uu ka soo naqliyey raximah Allahu tacaala, waxa uu leeyahay kuwaa la tilmaamahayo waa Yuhuud iyo Nasaaro. Kuwaa la tilmaamahayo waa Yuhuud iyo Nasaaro. Yuhuuddu waxay qaateen kitaabkii Towraa iyo Muuse, markaasi waxay ku gaaloobeen Ciise iyo Injiil bay ku gaaloobeen. Nasaarana kitaabkii Ciise iyo hadduu Ilaahay ku run yahay Injiil ahaa iyo Nabiyullahi Ciisay qaateen, markaasi waxay ku gaaloobeen Nebi Maxamed iyo Muuse bay ku gaaloobeen. Marka kuwaasaa la sheegahayaa buu yidhi, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu halkaas uu Ilaahay uu yidhi: ulaa'ika hum ulkaafiruuna xaqa. Marka qofka usuushaa iimaanka oo dhan rumeeya laakiin mid ka mida diida, Waa ku gaaloobayaa, muslim maha, muuminna maaha. Soo ma arkaysa? Oo qofkii dhaha anigu Ilaahayna waa aaminsanahay, rusushana waa aaminsanahay, kutubtana waa aaminsanahay, qiyaamana waa aaminsanahay, laakiin malaa'igtan iyo waxaan la sheegahaya wax la fahmi kara ma aha, haddii wuu ku gaaloobahaya yani, waayo waa naqiid aliimaan, iimaankii buu ka hor imaanaya. Soo ma arkaysa? Marka waa usuul waaweyn oo aad u qiimo badan, nuur badan oo wanaagsan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala sharaa'icdii ambiyadoo dhan markaa iyadaa lagu soo dejiyey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaa iyadaa sugay. Caqiidada marka in la daraaseeyo oo qofka muslimka uu barto waa muhiim. Caqiidada waxay salka ku haysaa fahamkeeda iyo maaragtay soo dhoweynteeda iyo qalbiga inaad geliso, waxay xal u noqonaysaa inaad hesho caqiido saxan oo ku wajahan koonka iyo insaanka iyo xayaatada adduunyadan, insaankan ku nool iyo nolosha aan ku nool lahay oo dhan baad jawaab u helaysaa markaa iyada caqiidada saxda markaad haysato. Waayo waxaad og tahay oo muhiim ah waxa lagugu yeeray Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu yeeray waa maxay? Ilaahay wuxuu kugu yeeray waxaa weeye inaad isaga caabuddo, diintana la soo galo. Intaasaa Ilaahay kugu yeeray, Ilaahay cibaadadiisa iyo diinta in la soo galo. Arrintaana waxay keensatay laba shay, laba shay bay keensatay. Labadaa shay ay keensatay waa maxay? Kow, wixii lagugu yeeray inaad barato, cibaadadii lagugu yeeray inaad barato. Tan labaadna waa maxay? Tan labaadna waxaa weeye baacidkii iyo wixii kugu keeni lahaa. Walidaalika waa waxa la dhaho alwacd walwaciid, yani aljanna wannaar. Haddaad yeesho jannaad geli, haddaad diidda naar baad gelaysaa. Soo ma arkaysa? Marka dacwadda islaamka o dhan waa intaa. Intaa marka maxaa kuu soo koobahaya? Alcaqiida alislaamiya, alcaqiida alislaamiya. Marka caqiidada markaad hesho, haddii lagu weydiiyo can hadihi alxayaa, waad fahmaysaa noloshan waxay tahay, insaankan koonka maxaa loo keenay, jawaab baad helaysaa. Haddii kale waxaad noqonaysaa kuwa xayraanka ahaaye oranahaya maarata wallaahi waan joognaa, meelaan ka nimi, meelaan u soconno ma naqaan. Soo arki mayse? Iyo kuwo kaleoo ka xayraansan oo ku dhihiba insaanka koonkan waxaa loo keenay adduunyada inuu camiro. Laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuul. Insaanka koonkan waxaa loo keenay adduunyadan inuu camiro. Weliba kuwo waxaa jira iyagu aad iyo aad diinta ugu fogaaday oo niman calmaaniyiin la dhaho. Iyagu waxaa weeye magaca unbaa calmaani iska calmaani, haddaad maqsho waa munaafiq wey, wax kale maaha yani. Tasmiyada sharciga waa maxay? Waa munaafiq yani. Marka isagu uu ka baqi maogta kuma dhahayo diintan ka hor imaanaya, laakiin wuxuu ku leeyahay adduunyada waxaa noola keenay waxaa weeye adduunyadan inaan camirno baa noola keenay. Oo Qur-aankana way ku jirtaa oo Ilaahay wuxuu yidhi wastacmarakum fiiha. Waa xaq, Ilaahay wastacmarakum fiiha waa yidhi, Suuratu Huud bay ku jirtaa, soo mahay? Laakiin cimaarat alardi wax ka muhiimsan baa jira, cimaarat alardi biliimaan. Dhulka waxaa lagu camirhaya waa maxay? Dhisme iyo daara ma ah, waa biliimaan walcaqiida walcamal asaalix baa adduunyada noola keenay inaan ku camirneen. Noolama keenay inaan ku camirnay adduunyada in markaa iyada maaragtay sida dawaabta iyo xoolahoo kale aan ugu noolaano. Ilahay adduunyada nooma keenin. Walidaalika Allah subxaana wa tacaala Qur-aanka meelo badan buu ku sheegay, meelo fara badan baa Qur-aanka lagu sheegay in xaq Ilaahay koonkan uu abuuray, insaankanna Ilaahay xaqa inuu abuuray, cir iyo dhul inta u dhexaysana Ilahay inuu abuuray, xaq inuu abuuray. Ilahay Qur-aanka in badan buu ku sheegay, maa khalaqna asamaawaati walarda maa baynahuma ila bilxaq. Xaqaas Ilaahay subxaana wa tacaala marka meelo badan buu Qur-aanku sheegay wuxuu yahay, wamaa khalaqtu aljina walinsa ila liyacbuduun. Xaqa la sheegayo waa kaas. Huwa aladii khalaqakum faminkum kaafir waminkum mu'min, tabaaraka aladii biyadihi almulku wahuwa cala kuli shayin qadiir, aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Xaqii waa kaas, alibtilaa, alibtilaa, imtixaan. Adduunka markii lagu keenay Ilaahay subxaana wa tacaala inagu abuuray, waxaa lagugu yeeray Ilaahay inaad caabuddo, diintiisana aad soo gasho. Waxaana lagugu imtixaanay haddaad yeesho fa anta min ahli iljanna, haddaad diidana fa anta min ahli innaar. Qur-aanka oo dhanba risaaladiisu markaad soo koobto, qasadka kitaabka Ilaahay waa maxay? Maqsuudu inzaali kitaab illahi subxaana wa tacaala addacwa ilaa cibaadat illahi waddukhuuli fii diinih. Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa iyo diintiisa inaad gasho baa lagugu yeeray. Soo arki maysa? Marka tii marka waxay u baahan tahay cilmi iyo waxay u baahan tahay macrifay u baahan tahay. Cilmiga iyo macrifadana xaggee marka laga raadinayaa? Qur'aankii iyo sunnadii Nebiga sala Allahu calayh wasalam iyo saxaabadii Rasuulka sal Allahu alay wasalam Iyo taabiciintii waxay inoo soo naqliyeen. Cilmigaas waa cilmi mawthuuqa ah ee lagu kalsoon yahay ee lagu liibaanaya adduun iyo aakhiro, waana xujat ullahi subxana wa tacaala. Waa xujada Ilaahay, waa Qur'aanka iyo sunnaha. Xujada Ilaahay waa Qur'aanka iyo sunnaha. Saxaabada rasuulka waxay isku waafaqaan, isku ijmaacaan, iyo waxay taabiciinta isku ijmaaceen waa xuja weye. Walaa yakuunu ilaa bilkitaabi wasunna. Xujadan Qur'aan iyo kitaab unbay farac ka tahay, soo ma arkaysa? Marka caqiidadii marka waxay ku siinaysaa jawaab shaafiya oo kaafiya ku saabsan can alinsaani walxayaati walkown, insaankan iyo noloshan iyo koonkan kulli way kaaga jawaabaysa. Adiga waxaa lagu keenay adduunyada waa cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala. Xayaatadan Ilaahay subxaana wa tacaala baa noo sheegay, wanabluukum bishari waalkhayri fitna baa Ilaahay subxaana wa tacala, yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixu ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Waxaa laguu sheegay bidaayadaadii iyo qaayadaadii iyo meeshaad ku dambaynayso. Bal waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala noo sheegay khalqiga iyo sida markaa Ilaahay subxaana wa tacaala ee markaa iyada uu kala qeybiyey. Intaa haddaan kaga soo baxno muqadamada ku saabsan ee caqiidada macnaheeda iyo masaadirteeda iyo usuusheeda iyo kutubadii markaa iyada aimatulislaam ay ka qoreen, kitaabkan kada Tahdiib Kitaab Shariica waa kitaabkaas waxaa weeye kooban ee asaaniiddana laga jaray, bacd alaxaadiis daciifa oo ku jirtay laga gooyey, mukaraadkana laga gooyey weeye. Miisaad uu leeyahay baa jira kitaabkan Abubakar Alaajuri, Maxamed bin Xuseen Alaajuri. Miisaadka uu leeyahay waxaa ka mid ah kutubadii aimadii hore ka horreysay markay noo soo naqlinahayeen caqiidada, badanaa waxay soo naqlinahayeen aathaartii oo musnad ah ama axaadiistii ama aayadihii Qur-aanka ama axaadiistii ama aqwaashii saxaabadii iyo taabiciintii bay waxay ku soo warinahayeen asaaniid, kadibna waa kasii gudbahayeen. Laakiin Abubakar Alaajuri wuxuu soo siyaadiyey niqaashi, istidlaal, istinbaad. Wuxuu soo siyaadiyey isagoo kitaabkii soo naqlinahaya buu haddana mas'aladii keenahayaa, wuu ka niqaashahayaa, masaa'il buu kala soo baxahaya, adiladeedii buu kuu sheegahaya. Haadihi ariiqa ma ahayn marka kutubadii ka horreysay sida Abu Cubayd Qaasim bin Salaam oo kale ama kitaab Axmed bin Xambal ama kitaab Aliimaan Abubakr bin Shayba iyo iyagu markaa waxaa weeye caqiida musnada bay markaa ahayd. Laakiin Abubakar marka ugu horeysa mas'aladii buu ka hadlahayaa, wuu bayaaninhayaa, wejiga xaquu sheegahayaa, kadib wuxuu leeyahay adiladiina waa kuwaana, axaadiistiina waa kuwaana, aqwaashi saxaabadana waa kuwaana. Kadibna haddii marka ay shubha jirto oo xagga ma aragtay dawaa'ifkii ka imaanaysayna, shubhadiibu marka iyada ka jawaabaya. Miisat marka hada tahdiib waxaa weeye Abubakar Alaajuri hadalkiisii waxba lagama jarin, kitaabka wuu ku wada jira, lagama goyn. Tahdiibaad kale oo waxaa jira axaadiistana ikhtisaariyey, mukaraad ka reebay, asaaniiddana ka jaray, xadfay xataa hadaladii Imaam Abubakar Aljazaa'iri. Laakiin tahdiibkan isagu kalimaadkii iyo hadaladii Abubakar Alaajuri meesha ayaa markaa iyada ma aragtay loo daayay, miisaadka ayay markaa iyada ka mid tahay. Haddaan wax yar ka soo qabanno Abubakar Alaajuri tarjamadiisa, waxaa huwa alimaam almuxadith alqudwa shaykhu alxaram ashariif Abubakar Maxamed bn Xusein bn Cabdillaahi Albaqdaadi Alaajuri. Waxaa loo nisbeeyaa meeshaas Aajur la dhaho oo ahayd xaafad ka mid ah xaafadaha Baqdaad, xaafad ka mid ah xaafadaha Baqdaad oo la oran jiray Aajur, halkaas ayaa markaa iyada loo nisbeynayay. Marka Baqdaadi buu ahaa, reer Baqdaad ayuu markaa ahaa, halkaasuu ku barbaaray cilmiga iyo taxsiilkii, halkaas ayuu markaa iyadaa ku bilaabay. Wakhtiga badankiisana halkaasuu joogay, wakhtiga badankiisana halkaasuu joogay. Wuxuu dhashay 280, 280 taarikhda hijriga markay ahayd buu dhashay, wuxuuna dhintay 360, 80 jir buu ku dhintay raximah Allahu tacaala. Wakhtigaas 80-kaa sano 50 sano ka mid a Baqdaad buu ku qaatay, 50 sano ka mid a Baqdaad buu ku qaatay, 30-kii dambena Maka ayuu markaa iyada joogahaya, Maka ayuuna ku dhintay raximah Allahu tacaala. Weliba Khatiib Albaqdaadi iyo keyrkiisa waxay soo naqliyaan Maka markuu yimi buu Ilaahay uu baryo inuu maaragtay Maka Ilaahay uu u daayo, oo ma aqaan hadda aad ma xasuustee sanadii waxay ahayd ma aqaan. Marka manaamkii baa loogu imaado, waxaa leeyahay sanad ka badan baa maaragtay lagu daynahayaa Maka. Marka 30 sano markay u dhammaatay baa leeyahay waqtigii marka waa dhammaaday, riyo oo kale, manaam oo kale.
Adigu calaa kulli xaal 30 sano ayuu Maka markaa iyadaa joogay Abubakar Alajuri raximah Allahu tacaala. Imaamkan culuum aad iyo aad u fara badan buu Baqdaad ka qaatay. Baqdaadna waxay ahayd caasimatlislaam bay ahayd, yani xilligaas Daarusalaam baa la oran jiray, gogashii culimmada bay ahayd, ahlulcilmiga iskugu imaan jiray. Abubakar ibn Abi Daa'uud Isajtani oo Abu Daa'uud wiilkiisa ah baa joogahayo, sheykhu Baqdaad oo dhan ba ahaa, oo xaggan faqiih iyo muxadisna ahaa, imaam min aimati ahli sunna ka mid ahaa, sheekhiisana wuu ahaa, iyo aimo kaloo fara badan baa joogahayay oo maaragtay sheekhuu cilmiga qaatay. Cilmigaa markuu bartay uu si fiican u bartayna wuxuu bilaabay inuu markaa iyadaa nashriyo. Imaam Alaajur raximah Allahu tacaala, saan ka ogaan doono siiradiisa iyo kutubada uu ka tegey, naftiisa uma noolayn, ummaddiisa u noolaa, ummaddiisu u noolaa. Walidaalika kaana aamiran bilmacruuf, naashiran lilcilmi, daaciyan ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Kaana aamiran bilmacruufi, nahyan can almunkar, macruufkuu fari jiray, munkarku dadka reebi jiray, cilmiga ayuu nashrinahayey, maaragtay qadaayaadka ummaddu aada ugu warhayey. Xilligaas wakhtigaas Imaamul Aajurina fitan aad u fara badan baa jiray, xataa diinta dadka in badanoo ka mid way ka fogaadeen. Fasaad badan baa jiray xagga akhlaaqda, xagga iqtisaadka, xagga caqaa'idka, wax badan oo qaldanaa baa jiray. Wax walba marka waxbuu markaa iyadaa ka qoray, kutubo aad iyo aad u kala duwan oo qiimo badan buu markaa iyada alifay, oo aimadu markay u tarjamaynaysa sida Taajuddiin Subki oo kale, Khatiib Albaqdaadi oo kale, Ibnu Khallikaan oo kale, Wafayaat Alacyaan, Yaquut Alxamawi oo kale, waxay leeyihiin kathiira tasaaniif buu ahaa, tasaaniif naafica buu lahaa. Marka qoraal iyo ta'liif baa lagu sheega, kutubo badan buu qoray. Kutubada uu qoray laftooda markaad eegto waxaad dareemaysaa imaam muslixa inuu ahaa, waayo mushkilo walba kitaab buu ka qorahayay. Imaam Aajur raxmatullahi calayhi kutubada uu qoray waxaa ka mid ah kitaabkan hadda aynu daraasay, Ashariica fi Sunna. Saasoo kitaab waxaa jira kitaab Ru'ya. Kitaab wuxuu leeyahay la dhaho Alghurabaa. Alghurabaa, dadka qariibka ah ee diinta iyo sunnada markay qabsadaan dadkooda ay ku dhex jiraan qariibka ku noqonahay, isagoo markaa iyada gurbatu dalika alwaqt oo mubtadicadii iyo bidcadii intay aada u faaftay, intishaartay, muctasiladii iyo cilmulkalaamkii uu suuq yeeshay. Marka waxaa weye kaana inuu markaa qalbiga u dejinahayo dadka qurabada ahaa, diintiina haysta, ku adkaysta uu leeyahy. Marka kitaabkaasoo kale buu iska lahaa. Axaadiis 40 oo uu aruuriyey baa jira, 80 xadiisoo saasoo kale aruuriyey waa uu jirtay. Laba kitaab oo aada u qiimo badan buu leeyahay. Kitaab waxaa la dhahaa Akhlaaqu Alculamaa, kitaabna waxaa la dhahaa Akhlaaqu Xamalati Alqur'aan. Laba kitaab waa, midna waxaa la Akhlaaqu Alculamaa, midna waxaa la Akhlaaqu Xamalati Alqur'aan. Waa laba kitaab aad iyo aad u qiimo badan oo buu qoray. Wuxuu saasoo kale ka qoray altahajud iyo qiyaamu leylka iyo fadligiisa, kitaab ayuu markaa iyada ka qoray. Wuxuu kitaab ka qoray fi xurmati annardi waashatranji wallahw, kitaab buu ka qoray maaragtay in shaxda iyo shatranjiga, shatranjiga waa dee shaxdan maarata faraska iyo wixii jeesta la isticmaalo, iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay waxyaabaha adawaadka lahwiga ah inay xaaraan yihiin buu kitaab ka qoray, risaala buu ka qoray. Waxyaabaha uu qoray waxaa ka mid ah sheekhu 30 sano markuu joogay, marka kutubadiisa culummada markay sheegahayeen waxyaabaha aadka u nashriyay waxaa ka mid ah Maka waxay ahayd meel dee la yskugu yimaado oo ummadda islaamka o dhan baa xajka iyo cumrada u imaanaysa. Sheekhuna wuxuu noqday shaykhu Maka uu noqday. Marka kutubada uu qoraba caalamka uu ku intishaaray ilaa maqrib alcaalam alislaami, ilaa bilaad Alandalus bay gaarahayeen kutubadiisa. Marka saasay kutubadiisa ku faafeen. Sheekha wuxuu ka qoray risaalo uu ku magacaabay ma aragtay Mas'alatu Taa'ifiin, Mas'alatu Altaa'ifiin. Kacbadii iyo Maka intuu joogay wuxuu arkay dadkii tawaafka Kacbada oo siyaabo badan oo akhtaa badan samaynaya. Risaaluu ka qoray uu ku saxahaya sida loo dawaafay, yani uu kaga hadlaya. Yani wuxuu risaalo maaragtay uu ka qoray bidaca, risaaluu ka qoray. Marka wuxuu ka tegey malaha cilmiga meelo badan buu taataabtay oo dadka ummadda markaas waxa uu leeyahy kitaab Taxriimu Liwaad, xilligaa uu qoray, yani liwaadka inuu xaaraan yahay, yani uu kitaab ka qoray. Yani marka masaa'ilka iyo waxyaabahu qorahaya wax walba uu qorahay. Nacam, liwaadka ragga isku tagay saas oo kale ahaa kitaab ka qoray. Ha, marka sheekhu saasuu ahaa raximah Allahu tacaala. Shuyuukhdiisa waxaa ka mid ahaa Aba Muslim Alkaji, Abu Muslim Alkaji saaxibu sunan, Inkastoo sunankiisa uusan soo gaarin, laakiin talaamiiddiisii baa soo naqliyey, maaragtay, aada u soo naqliyey. Imaam jaliila buu ahaa Abu Muslim Kaji. Markuu Baqdaad yimaado, yacni xalaqadiisa waxaa la dhihi jiray waxaa soo fariisan jirtay kumaan kun, yani 5000 iyo maaragtay 10,000 iyo baa soo fariisan jirtay, oo waxay gaari jireen dadka codka dadka usii gudbiya baa waxay gaari ilaa toddoba qof, toddoba qof oo kale fogfog baa hadalka dadka maaragtay, waagii hore mikrofoonna ma jirin, baa sii gaarsiin jiray. Yani imaam jaliila buu ahaa, waa min akbar shuyuukhi weeye maaragtay. Saasoo kale Maxamed bn Yaxya Almarwazi baa shuyuukhiisa ka mid ahaa, Abaa Shucayb Alxaraani, Axmed bn Yaxya Alxulwaani, Xasan bn Cali bn Calaweyhi Alqataan, Jacfar bn Maxamed Alfaryaabi oo imaam min a'imat alxadiid ka mid ah, Muusa bnu Haaruun, Abalqaasim Albagawi, Ibn Abi Daa'uud, Abubakr bn Abi Daa'uud Sijistani iyo khalqi fara badan buu maaragtay. Kitaabkan keliya ilaa 70 80 sheekh buu ku leeyahay, shareeca uu ka warinayay axaadiista maaragtay biasaaniid uu kaga warinayay. Ardaydiisa waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan ibn Cumar ibn Naxaas baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa saas oo kale Abulqaasim ibnu Bashraan baa ka mid ahaa, Abulxusein ibnu Bashraan, Abulxasan Alxamaami baa ka mid ahaa. Alxamaami waa imaam min a'immati alqura, yani buu ka mid yahay, min alqura alkibaar almashhuuriin ayuu markaa iyada ka mid yahay. Ibnu Jazari Tabaqaat alqura buu ku sheegaa, macruuf weeye Imaam Alxamaami. Abu Nucaym Alxaafid, Abu Nucaym saaxibu kitaab Alxilya, isagana saas oo kale ardayda Abubakar Alajuri buu ka mid ahaa iyo khalqi fara badan oo kale. Imaam wuxuu ahaa saduuq oo khayr ah oo caabid ah oo sunno iyo itibaacu saaxiiba ayuu ahaa Imaam Alajuri. Khatiib Albaqdaadi waxa uu leeyahay: kaana dayinan hiqatan lahu tasaaniif. Imaam diin badan buu ahaa oo hiqa ah oo kutubo badan leh ayuu ahaa. Ibnu Khalikaan wuxuu leeyahay: alfaqiihu Shaafici almuxadid kaana saalixan caabidan. Wuxuu leeyahay waa faqiihii shaaficiga ahaa ee muxadidka ahaa, nin saalix oo caabida ayuu markaa iyada ahaa. Imaamu Dahabi raxmat ullahi caleyh waxa uu leeyahay: kaana saduuqan khayiran caabidan saaxibu sunnatin waitibaac. Nin khayira oo saduuqa wuxuu ahaa, saaxib sunna iyo itibaac buu ahaa buu leeyahay. Taajuddiin Asubki Tabaqaat Shaaficiya ayuu ku sheegahayaa: alfaqiihu almuxadith saaxibu almusanafaat buu leeyahay. Saasoo kale Alxamwi, saasoo kale Yaquut Alxamwi laftiisa maaragtay saasuu ku tilmaamaya. Wuxuu leeyahay waxaa weye alimaam Ashaafici, alfaqiihu Shaafici buu leeyahay. Marka waa laisku Abubakr Alajuri culimmadu waa isku qabtaanoo ma xambali buu ahaa mise shaafici buu ahaa? Qaar waxay dhahaan xambali buu ahaa, qaar shaafici buu ahaa, laakiin hadda taraajumta aimada intaan idiin soo noqonayno kolley shaafici inuu ahaa bay tilmaamahayaan, kuwo kaloo xambali inuu ahaa tilmaamahayana marka way jiraan. Marka Imaam Abubakar Alaajuri saasuu ahaa. Kadib adigu taqriiban intuusan dhiman 30 sano ka hor buu Maka soo degay. Maka ayuu markaa iyada kutubta badankooda uu ku alifay, tulaab badan buu ku yeeshay, cilmi badan baa laga naqliyey. Kutubadiisa dadka xujayda iyo muctamiriinta baa sii qaadi jiray, tasaaniiftiisii mashhuur bay noqdeen, aad iyo aad bay markaa iyada maaragtay ay u faafeen raximah Allahu tacaala. 380 taariikhda markay ahayd baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa Ilaahay oofsaday. 360 baan ka wadaa, 360. Marka 80 jir buu ahaa markuu dhimanahayey raximah Allahu tacaala. Waxaan usoo gudbaynaa kitaabkan Ashariica. Imaamka kitaab Ashariica lafdiga markuu qaaday waa la waafajiyey, lianna Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisu wuxuu ku yidhi: likullin jacalnaa minkum shircata wa minhaaja. Marka caqiidatu ahlisunna waljamaaca ayuu halkaa kusoo naqlinahayay, caqiidatu ahlisunna ayuu soo naqlinahayey. Dariiqadii markaa iyada maaragtay mutaqadimiinta ayuu caqiidada usoo bandhigay, cilmigii saxaabada iyo taabiciinta ayuu soo bandhigay, axaadiistii Nabiga sal lla ly sl ayuu soo naqliyey, asaaniid kusoo naqliyey. Marka munaasab bay noqotay caqiidadiisa inuu bixiyo ama caqiidada meesha ku qora shariica, yani caqiidadii waafaqsanayd shariicadu ay macnaheeda alcaqiida almuwaafiqa lishariica, yani shariicadii Ilaahay maaragtay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Kitaabkan maqaasidiisa haddaan si jumal aan usoo koobno, bishakil caam lasoo duuduubo, saddex qadiyadood buu kitaab ka hadlaya. Qadiyadda koowaad waxaa weeyaan, ama afar baa la dhihi karaa, oo midda ku bilaaba markaynu ku bilowno, midda ugu horeysa waxaa weye luzuumu ljamaaca, jamaacada in la laazimo. Axaadiisna wuu keenahayaa, sheekhana wuu tilmaamahayaa. Jamaacada waxaa laga wadaya laasimkeedana darsiga soo socda baynu ku qaadan doonaa insha Allah biidn illahi tacala, oo duruus ugu horeysa weeye.
Mixwarka labaad waxaa weeye macrifat ullahi subxaana wa tacaala, Allah subxaana wa tacaala oo la barto oo la aqoonsado. Tan kalena waxaa weeye macrifatu rasuul, tan kalena waxaa weeye macrifatu saxaaba. Kitaabka markaad soo aruuriso mowduuciisa caqiidada intaas ayuu ku soo aruurahaya. Intaana waxaa weeyaan kulli waxay soo wada hosgalahayaan usuulu alcaqaa'idna, intaas bay ku wada dhex jiraan: aliimaanu billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi warusulihi walyowmi alaakhir wabilqadari khayrihi wa sharih. Dabcan wuxuu ka hadli doonaa dawaa'ifta khawaarijta, qadariyada, murji'ada, hadduu Ilaahay ku roon yahay, muctasilada, kayrkooda, dawaa'if ahlbidac oo dhan wuu tiltilmaami doonaa kitaabka sheekhu. Markaa iyada inta uu sharxahayo uu soo bahalkeynayo masaa'ilka qadarka aad buu u hadli doonaa. Qeybta dambe wuxuu aad ugu badin doonaa maaragtay saxaabada iyo xaqooda iyo maqaamka iyo meeqaamka ay leeyihiin saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Qiyaamihii buu ka sheekayn doonaa, xawdkii nebiga sala allahu alay, darkii iyo shafaacadii iyo ru'yada Alle subxaanahu wa tacaala yowma alqiyaama, waxaasoo dhan buu sheekhu sheegahayaa. Xaggan kale wuxuu ka sheekayn doonaa maaragtay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, ariiqata ahlisunna fi lasmaa wasifaat iyo wixii ku soo arooray oo abwaab uu samaynahayo, kutub buu samaynaya, kutubtaas oo abwaab uu samaynahaya. Mas'alo walbana inta uusan axaadiisteeda iyo adiladeeda uusan gelin, horta isagii baa soo bandhigahaya, kadib uu adilada ku darahaya. Adilada markuu dhammeeyana wuxuu raacinahayaa hadday shubha jirto, markaasuu ka jawaabahayaa oo radinahaya. Marka kitaab si aad iyo aad u wanaagsan sheekha markaa iyada u qoray weeyaan. Asbaabta kitaabkaan u dooranay waxaa weeye caqiidata Ahlusunna in la barto oo cilmiga matiinka ah markaa iyada aynu ku xiranno. Kitaabkan wuxuu ka mid yahay masaadir alcaqiida ayuu ka mid yahay, masaadirta caqiidada laga qaatay kutubada dambe wax laga qoray ayuu ka mid yahay, lanna waxa lagu qoray waa axaadiistii nabiga, aayadihii Qur-aanka iyo aqwaal asaxaaba wataabiciin baa lagu sheegay. Marka waa masdar min masaadiri kutub alcaqiida. Aimadii ka dambeysay caqiida wax ka qoray kulli waa ay maaragtay ay soo daliishadaan. Maysaadka marka matnigan uu leeyahay waxaa weeyaan aad baa loo soo dhadhoweeyey mukararaadkii. Axaadiis badan mukarar buu ka jaray, axaadiis badan qaar daciif ah buu ka jaray. Imaamka hadalkiisii waxba kama jarin, sidiisii buu u daayey. Marka insha Allah waa kitaab maatico aad ugu heli doontaan insha Allah biidn illahi tacaala, cilmi fara badan uu ku jiro. Kitaabkan baynu markaa daraasayn doonaa, wiiga soo socda baynu bilaabi doonaa kitaabka Tahdiib kitaab shariica. Internetka hadda kuma jira isagoo PDF midkan, dhowr tahdiib oo kalea jirta, laakiin kan hadda aynu rabno internet kuma jiro. Marka waan dalabnay, biidn illahi alwaaxid alaxad berri bayna soo gaarahayaan insha Allah. Marka waxaad kala xiriireysaan uun maamulka masaajidka iyo Sheekh Abuukar iyo raggiisa baa kolley ka warhayn doona, iyagaa idinku soo wareejin doona kitaabka biidn illaahi tabaar. Wayse fiican tahay in lais qoro oo nusakha aynu dalabno way yaryihiin, ma badna. Marka 50, 40 been igu noqotaan ka baqahaya, waa 50 weye, laakiin marka hore 40 baan, 10 baan dhigaynaa insha Allah, calaashaan marka labaad si loo helo insha Allah. Marka wuxuuba waa 50 nusqo, markay dhammaadaan baa laga yaabaa. Marka la isqoro sida loo kala horeeyo si kitaabka markaa iyadaa loo helo biidn illahi tacaala, Ilaahay idinkii. Wax su-aal hadday jiraan oo ku saabsan caqiidada iyo intaynu ka hadlaynay, waxaan tilmaamnay waxyaabaha aynu sheegnay ku saabsan. Fadal sheekh. Haye, ha inta laga soo afurahayo waa loo dibdhigi karaa mar haddii la soo hayo dee. Ha, dabcan, ha, insha Allah biidn illah. Imise oo kale? 15 daqiiqa oo kale, wax saasa. Ha, ayib, marxaba. Haye ikhwaan, tamaam soo maaha? Ayib, marxaba, waa sax weeye insha Allah. Marka bacda salaati almaqrib adiga 15 daqiiqo kadib ilaa 10 daqiiqo baynu bilaabaynaa biidn illaahi tacaala. Wax su-aala darsi ku saabsan ya kitaabka wuxuu socon doonaa habeenka Khamiista caawa oo kale, maqribka cishaa inta udhexaysa weeyaan. Ha, hay ya, waa hal maalin, waa habeenka Khamiista caawa oo kale, caawa kale wey. Ha, waa hal maalin insha Allah.
تفضل مع شيخ خليفة. Ya tafsiirka waa waxaa weeye habeenka Arbacada ah iyo habeenka Jimcada, waa habeen dambe oo kale. Marka tafsiirka waa habeen dambe aan bilaabaynaa biidn illahi tacaala. Isagu marka waa laba habeen, habeenka Jimcada iyo habeenka Arbacada, yani insha Allah biidn illah. Ya qabla almaqrib, toddobada la bilaabi doonaa ilaa 8, ilaa 8:30 insha Allah. Maqrib ka hor, maqrib ka hor, haa, maqrib ka hor, haa. وإياكم، أكرمكم الله. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. كيسة.